Gabdhaha Afrika jooga lama hadlaya, kuwa inta joogaa la hadlaya. Waa lagu Hindida iyo Nigeriankii, ma aragtay?
Ha.
10,000 fiisa waxbarasho kasoo bixinayaan se inta lugta ola soo galaan keliya, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waa joogtaa meelihii first world joogtaa, adduun kaleeto oo meeshaa ka sarreysa ma jirto. Hadda kuu sheega, adduunka markii la joogo, adduun kale ka hormarsan ma jirto. Qaaraddu hormarsaneed waa joogtiin. Oo marka nolol sida malabka camal u macaan saa ugu noolaatay, mataqaanaa? Jamhaday markaa dhalinyarada taa single-ka aad tahay, jamhadeyaa ku dheh, adoo diyaarsan oo kaala iska aragaha ku dheh, yaa xabad yaroo maasha Allahu waxaa ku dhahay, mataqaanaaye, ii sheeg, yaa tartiibtiisa iskugu aadan tahay. Teeda kaleeto, hal mid ani ogaaday oo gadaal dambe aa ku ogaaday: weligaa qofaa isku level tihiin guurso. Hadda kuu sheegaa eragaas, ani awalkii hore waa kasoo horjeedi jiray, hadda laakiin maya, qofaa nolosha isku level ka taagantihiin guurso.
Allah ilaahayo, haye.
Wallaahi wabillahi tallahi, qofaa nolosha isku aniga maanta maalin inaa guursado markaa rabo, inta shahaadaa haysta nin haysta unbaa guursanaya. Ani ka sheekay nin TikTok joogo iyo nin mataqaanaa YouTube dhex fadhiyo iyo nin microphone haysto iyo nin kale inaana guursanayn. Inta shahaadaa haysta mid haystaa guursana, waana arki doontaa one day. Aan soo noqdo, diyaar aan soo noqdo.
Walaalayaal, xubbi ma soo qaban karo, xaggee ugu tagaa? Gastigana ima soo qabanayso. Inta maxaa sameeyaa marka? Daaya walaalayaal, kurbo uma baahniye.
Nin oo hayar maaha haddaa.
Abaayoy, horta fiiri abaayoy, horta nolosha ma fahmaysaa? Shahaado iyo waxaas kuma xirna.
Na way ku xiran tahay, dhegayso. Aniga nin waxaa rabaa ma na aniga oo maanta waqti badan lacag la iga soo gala waxbarasho wax oo shaqada adduunka markaa helo ii kala kacsan tahay. Nin haddaa guursado, mataqaanaa, mushaarkiis iga hooseeyo, of course mushaarka ayaa lasoo hunguriyena. What's wrong? Are you mad?
Maxaa rabtaa marka inaa
Markaa soo socoto abaa, lacagta waxa keliya lagu qoslo waa lacag. Hadda kuu sheegaya, anu markaa lacag arkaa kura ilka intaas afkay kala tagaa, been kuu sheega. Waa ku hayaa maanta oo dhan. Nin aniga marka saaid iiga mushaar heesa iyo hoose intay geyna? No, at least waa inuu iga mushaar sareeya hadduu lacag.
Oo kaale fiiri, qofka haddaa lacag ku tixgelisid doqon baa tahay. Ani waa kaa fikra duwanaa, fikradeydana inaa waa kaa fikra duwanaa.
Jacaylka laguu sheegaya ba lacagaa keentaniyo waxaas iska
Haye, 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 lacagaa keenta. Fiiri, fiiri, lacagtan qofkan bini'aadanka ah, qofka adduunka maanta ugu taajirsan, fiiri, aa maanta faqiir noqon karaa. Waxa maanta haddaa is leedahay waxaan seefi adiga iska dhaaf taajirnimada adduunka iska daa. Maanta $1000 haddaa haysto, $1000 oo yacni dee taajirnimada markaas adi waxay ku xiran tahay qofka aad tahay. Waxaa laga yaabaa inay hal mar kaa kala daataan. Markay kaa kala daataan, marka waxaa ku qiimeynaysaa miyaa
Haddaa abaayo shahaado wadatid aa wax soo baratay, si kastay kaaga kala daataan haddana waa soo bilaabay. Ma ogido, hal mar haddaa kuftidna mar labaad ma kufaysid, ma fahanta? Nolosha dhanaa saas ku sallaysan. Caadi iska dhig markii lagaa dareemin. Aniga nin iga mushaar hoosey see yeelayaa? Ii sheeg yaa nin aniga iga mushaar hoosey intee geynaya oo aniga igu soo riixaya guriga ijaarkiisa ama gaariga shidaalkiisa ama waxa igu soo riixaya oo mushaarkii kor usoo fiirinaya oo ani ayuutooyinkayga kor usoo fiirinaya oo maseera gelayo? Naya, nin hadduu maseer habeenka anoo sariirta lugta usa ano hurda iska ceejinaya, ma ogido lacagta intuu ka maseer ceeji hadduu igu dhigi kabar, hadduu ceeji igu siiyo kabaran.
Oo maxaa haysataa lagaaga mase ma $2,000 kuusoo dhacdaa?
Jag hadduu igu sii nin kuu qaadanaya haddaa guursado kabar.
Ee kun hada kunkiisaa ku filane.
Kuma filno. Waa inuu guriga ijaarka bixiyaa, waa inuu gaariga wax ka bixiyaa.
Na iimaankaa beesha, iimaanka Allah kaa qaado, wallaahi.
Teeda kaleeto adiga aad baa u fikir gaaban tahay, nayaahe.
Naaya, anigu ma fikir gaabnin.
Naayaa nolosha, Naayaa nolosha ke maanta keliya maaha.
Qayla igu dishay, qayla igu dishay. Iimaanka Allah kaa qaado, lacag baa ku hor carartay.
Nolosha maanta keliya maaha. Come on, maanta keliya maaha nolosha. Maxay tahay adiga na 10,000 markuu mushaarkeena noqdo, ninka waa inuu asaga 12,000 mushaarkiisa noqdaa. What the heck? Xagaa qaldan.
12,000 haddaa arki weysid, ma fasaxaysaa marka?
Wallaahi wabilaahi otallaa, haddaa kuu sheegayay, anige nin taajir maana nin kale ma guursanayo. Faqiir nin ilaah haddaa jecel nin ku guursanayo iyo faqiir faqiir iyo suuro suuro abbaa waa iskaga kaa dhamaan. Wixii hadda iisoo socdaan ha iska laabtaan. Ilaahay isinka haddaada saas ka wadana ku dheh oo lacagta adduunka aada lahayn agtay ha isku imaan. Ani nolol faqiir iyo nuuc nuuc kale ma rabibo. Adaa kuu taalaa.
Gafuurka day.
Moobeeladii waa soo dhaceen, nacallaa kula af dheeraatee maadaa iga gafur yar. Moobeelka waa soo dhacdhacoya. What's wrong?
Xoogaa ma garanaysaa, waxyaaba aad dareemooyo darteedaa kugu cafinaya caaway mooyaane mar hore kaa dhaasala.
Soo saxexe afkaaga ka dheera meesha ku yaal. Sandha, maxay tahay?
Telefoonka baa ka carcararaya. Telefoonka bahal lagu qabsadaa jirta oo holara ah.
Naa waa kanaa, waa kanaa bahalki, laakiinse ma aqaan abaa, wuu iga hallaaba. Halkaa bahalaa dalbaday, wuu iga hallaabay.
Dhegeyso, raggu waxay u necab yihiin si kastoo ay taajir u yihiin iyo si kastoo ay lacag u haystaan iyo si kastoo dunida lacagta ay taalo u haystaan, marba haddaa lacag weydiisa way necab yihiin.
Anna waa necbaa nin shiida.
Wallaahi oo bilaa been kuuma sheegayo.
Maxaa anig ragga saasay necab yihiin, anigana nin shiida adduunku Ilaahay u necbay.
Idhegeyso, runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, iska daa bisle, bisle game. War bisle gamekiisa maa walba anagu waxaan ku yidhaa yo isla dheelayaan. Marka maana artaa inay Xuseen Oji hadhowtay caayo, ma Xuseen Oji bay la dheelayaan? Idhegeyso, midaa kuu sheegayaa, fartaayo qof lacag ha ku qadarinin.
Waxaas abbaay waa laga baxay. Way jiri jirta waqti aniga aan maskiin ahaa jiray, way jiri jirta waqti aan jacaylka aaminsanaa jiray, way jiri jirta waqti aan raalli ahaa jiray, way jiri jirta waqti aan diyaar u ahay inaan noqdo xaas wanaagsan oo waxaan ku dhahay gaajada iyo wax walba la qaybsata ninka ay guursan doonto. Laakiin hadda waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan absolutely. 2025 aa dhalanaysa abaayo, ninka dahab saas iigu tixinaan ku dhahay oo maalin walbaa ku dhahay meel dalxiis ii geenin oo boorsaba boorsaday ka qaalisanta aan ii gadaynin oo guryihii apartmentiyaal ii gadaynaa ku dhahay. He is not my husband, you are not welcome, darling.
Adiguna ceel macaanka ma siinaya?
Maxaa u sii waaya? Waaba ninkay waa ka dharjinaa. What the fuck, xagaa khaldan welibo welibo asoo la qurxiye. Of course de waaba ninka waxaas dhan ii sameynaa, waaba guursana, waaba ninkeeda. Maxaa kaa khaldan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Ani hadda been kuu sheegaa baa nolol faqiira. Aniga aqaana, anaa nolol faqiir ka imaado kowdha, ma jecli nolol taajira rabaa ani bis. Nin taajir maahane. Weliba teeda kaleeto, aniga markaa ku dhahaya nin taajiraa rabaa, macnaheeda maahan inaa aniga zero taaganahay maaha. Aniga dhismaa socoto, anigoo dhisan waa inaa u taga qof taajira oo halkii maraa u tago laisku kaco wax weyn ka soo baxayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin taajira inaana rabin. Waxaa rabaa nin aan carma hadlin. Dhegeyso, wallaahi nin taajira inaana rabin. Waxaa rabaa nolosha macaanku waxay ku fiican tahay labada qof inaysan waxba haysan ee iyagu iska haasaawayaan. Jawigaa jawi ka fiican qofkii kusoo shukaansadayna wuu i dareemayaa, qofkii kalena waxaa kuri asagay u taalla. Anigu jawigaasa kalaa kusoo shukaansaday, jawigaas kalaana jeclaha. Lacag haddaa aniga u baahdana nin kama qaateen ee xoogga Ilaahay i siiyey baa ku shaqaysanayaa.
Naya.
Xoogga Ilaahay i siiyey inaan lacag ka
Aniga igu qubaysana wax ma kuu sheega? Hadda meeshaa calaf maa ka raadinaysa? Waa adiga ku haya lacag.
No.
Wallaahi ninka ma qaateen, intaaba calafka ka dhex raadinaysaaba, ka waran?
Ilaahayow haddaa
Bashiruura, intaaba calafka ka dhex raadinaysaa.
Ilaahayow haddaa isleeyahay nin TikTok jooga Ha ku jeclaado ama fikrad aa ka hadlaysa ha kugu jeclaado, iimaanka saadiqa iga qaad.
Waa nin taajir ah laygu socdo.
Jacaylkaba waxay iigu baxdaa oo macaansadaaba qofku inuu saxba haysanba oo taajir uusan ahayn oo waxa kuli siira uusan ahayn. Nolosha dhan waa equal, nolosha dhan equal equal bay ku noqonee. Laakiin marka qofku lacag uu beent lacag uu dandanaynayo, nolosha maba ku macaanaanaysaba. Markasta adiga waxaa ku haynaa dee sugdee, markasta adiga waxaa ku haynaa keen, qofkiina wuxuu isleeyahay goormay lacag ku weydiin doontaa, iimaan elaka qaado, goormay lacag ku weydiin kartaa.
Abaayo. Dee adoo zero qofka maxaa ugu tegay?
Anoo siira maxaa ugu tegay? Maxay tahay anoo siira maxay ugu tegay, abaa?
Aniga waxaa ka hadlay ma aada fahmin. Soo dhig mayga, soo dhamay.
Waa kuusoo dhammaynayaa, sug. Laakiin maanta dhan lacag, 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 maba raaxaysanay. Goormee raaxaysanaya?
Raaxadaa qalad ka fahantahe.
Abaay macanta, raaxadu waxay ku fiican tahay bilaa lacag, busaarad, in laysdaba joogjoogo, in la cuntayn karo, la qadayn karo, la cashayn karo, bes bay ku fiican tahay. Jirnimo hadday gaadho, no life, no jacayl, no niinihi, qalbiga dhanba mo. Midda kale, qofka ceelmacaanka aa siinaysid xitaa waa inuu ceelmacaanka u qalmaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma nin apartment iyo guryo iyo wax kasta ii gadayaa oo mataqaanaaye maxaa rabtaa? Teeda kale, aniga goorme jecel dareemaa mataqaanaa? Noloshayda horta hal mid hal mar waxa kuu sheeganayso, noloshayda aniga hal ninoo lacag la hal mar uu isoo mara soo shukaansaday.
Doqona ahay, laakiinse mid aa kaasanaha iga kor qaaday.
Yaa?
Waa laiga kor qaaday ninkii.
Yaa kaa kor qaaday?
Midaa kaasanahay way daawanaysaa hadeertaan. Adi waa yar tahay iyo sheeko sheeko berigaas xoogaa dhoocil saa'idaa ahay, moogtahay? Waa yartahay iyo sheeko sheeko ay igu maawelisaa ku dhaha. Ninkii dhan baf la boodaa ku dheh, ninkii dhanba bafeeba la dhahdabo. Dhegeyso marka, dhegeyso. Wallaahi bilaa beena u malaysaa ha ku dheh. Naayaa, aniga ma ku dhahooyo adoo zero ah nin taajir raadi maaha. Taas markaas adaa istooganaya kow dheh. Laakiinse adigoo kuu kala kacsan tahay haddaad laakiin qof miyunusa oo faqiira, yacni nin faqiira haddaa lagu hala geshid, waa dame xoolaha loo cunaa, waa lafa gurmeha ku dheh. Laakiin markay kuu kala kacdo, qof asagna u kala kacsan tahay haddaa ku dhufsatid dhagaxa, ma aragte nolosha bul ee kuu dhehe. Haddaa run kuu sheegayaay. Adaa horta businesska ma kala fahansanid miya? Weligaa markaa wax haysatid waxaa lagu darsadaa qof wixii oo kala haysto oo bul aan isla dhehdiina la rabaa. Maahane adoo wax shidan haysatid aa qof dansana ula tage, waxaaga loo dhuuqaa maanta oo dhan dhush, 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 dhush. No, I don't want ani minuskaas weynka ee marabi abay. Are you okay? Ani marka iskala kiciyo oo waxaan kule bismillahi raxmaan raxiim sas aan dhahay, maalin walbaan kule timaha dhac dhac ka siinayo yaa oo maalin walba garbasaarka ugu dambeeyay, cabaayadda ugu dambeysaa xiranayo.
Lacag baa ku hor carartay. Ilaahay lacag kuma siiyo. Lacag baa ku hor carartay. Ilaahay lacag.
Yar yar yar, taas wax dhaayaa wax kala habaar.
Goormee raaxaysanay? Goormee raaxaysanay dunida adiba haddaa lacag kusoo koobtay?